Xoogaa waqti badan idinla qaato. Haddana haddaan anigu hadlo, wax hadal badan baan ahayo. Qofku markuu hadal badan yahayna hadal baa ka tegaya. Markuu qofku hadal badan yahay, hadal baa ka tegaya, hadal baa ka tegaya. Marka insha Allah biidnillahi tacaala aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa. Horta mawduucii loolankii rag iyo dumarka ka dhexeeyey berigaasaan ka cararnay meesha isagoo maray, xaguu ku dhammaaday? Ma xallisee? Maqiiro jabaan bay idinka ahayd? Suu dhammaaday? Allahuma salli calaa Maxamed ku salli. Weli waaye maamadii sone hadda waa nin ka warramaya walaal qaali. Waa dhammaaday soo maa? Wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Yaa badiyey? Yaa badiyey? Yaa badiyey markaa? Horta sheeko ma idinka sheegayaa? Muddo baan rabay inaan idinka sheekeeyo. Halkaa sheeko ma kaga baxaa? Ila hawlihii kale tii Masar weydinkii igu yidhi ha ka hadli, war hadal badan, war waad af dheer tahay, war waad af dheer tahay, joog waa idinkii igu yidhi. Haye baan iriyo, laakiin walla nodkana igu jiraan moogtahay, nodkanaan ku xalisaystaa, kana iga buuxaa, kana iga buuxaano. Markaan yimaad soo noqdo dalkii baan ka warrami doonaa. Horta podcastigee ugu fiican? Mid wax ciyaar wada ma rabaan, waxaan qiirooda jabaan ma rabo, waxaan rabaa waxbaa iga buuxa, meel baan rabaa aan ku nafiso, ku nafiso, aan ku nafiso. Mar bay noo ahaanaysaa. Marka tan waan ka baxaya. Aamus haddaba waaya, waan aamusaya. Warbeliyaaya gabadhii oo kala talo. Weligay taariikhda taariikhiga 20 chapter baan ka sameeyo, chapterka igu adag waa warba gabadhiiba. Yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa. Waa ceeb weeye moogta, qof weyn us laguma dhaho, wallahi waa ceeb weeye, ceeb weeye. Weliba waa suu-ul edeb, akhlaaqaha aan wanaagsanin bay ka mid tahay, yani waa suu-ul edeb weeye. Marka iska daaya. Maalma waxaa dhacday gabadhiina hadda daawanaysaa laga yaabaa, hadday idinku jirtaa soo wacday. Gabadh baa isoo wacday maalin WhatsAppkan hadda aan mobilkan dhowrka adigu muddadan halkan maba isticmaalin, ummad baan iska geliyay. Waxay ahayd waxaan joogay Xamar baan joogay, xaaladda hooyaan adigu mashquulsanaa. Adi miya daacay qofkan qofkii ridwaanisa? War anigu inaan qiira jabaan de anigu idinma wado, iyo jacayl iyo dhaqdhaq iyo oohin baana idinma wado. Qolyaa waxay ku dhaheen habeenkii cimaamadka, ma xasuusataa? Qolyaa ila soo hadhadlay oo kuwa caanka iyo dad badan baa ila hadlay. Waxay dhaheen Soomaali haddaad rabto inaad wax ka qaado waa la ooya. Markaa habeenkaasay kugu kala kacdo waa inaad oodaa. Intaan diiqadooday oo nodka ku xariistay chapterkii baan salaad galay meel khaas. Ilaahay baan habeenkii oo dhan baryay ooyay kula, Ilaahayow, Ilaahayow, ummaddaa hortooda baahi aan qabo Ilaahu caawa ha igu muujinin, ha igu muujinin. Wax ka ashhadu an laa ilaha illa Allah. Eedaanka maka aamusnayn yar. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa cish ahaa, cisho weeye. Cudur baa igu dhacay.
Laa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Allahumma rabba da'wata wa salatu al-qa'imat sayyidina. Allah inaga aqbalo, amiin dhaha. Waqtigan Allah inoo dad waxay soo qoreen 9:07 iyo salaad cishaan iyo waxaasay ku qoreen, moogtahay. Waan maalintan anigu sheekaba sheekayna lasaa maalinta Masar imid baan guri baan ku tegnay, moogtahay. Anigu hooyo kama baxayn. Dhowr maqrib, saddex cashaan maqribkii waxaan ka gaarsiiyey 6:13 waqtigan tukan jirnay. Allahu akbar. Markaasaan maalintii afaraad baan isiri 7dii habeen anoo kuwa la hadlay ku dhahay salaadii cishaan hadda naloo adumaya. Aan ku anaga weli salaadii cishaan looma gaadhin, hadda waa 7dii habeenimo. Baan siri soo qaado alaab yar meesha hoose kasoo iibi. Saa waan soo degay, saa qorax baan arkay, waaba waagii oo soo dilaacay. Hadda waa Masar, waa 7dii habeenimo. Saa gurigii baan ku noqday, saas hadda leeyahay warma qiyaamihii baa. Saa haddana hoos eeg, saa haddana haddaa walla waaba kuleylba ya kuwii baan waa war maxaad beenta noogu sheegaysay, war ma tukatay? Markaasaan ku yiri Afrikaba ma joogo, Afrikaba. Markii dambaan nacay de berigi hore waxaan moodayay wax balaaya ka dhacday. Mar dhowr cashar xitaa marba xataa waxaan ku sheegtay inaan kuwii hore lambarka ka qaban waan aan dafiraba, laakiin goor walba Ilaahay ka soo qabtay. Horta dembigeena la dhaafo, aamin dhaha, aamin dhaha. Marka iska daayay. Afrikana jooga waaba arkaabay Afrika, weliba Afrika la qaatay. Afrika kala gaajo badan walaal, halkaa kugu dhaafin maayo. Afrika gaajadeeda 10 baa loo qeybiyey, 9 meel la siiyeyban kowdhe la noqo waaya waa la noqday hayada. Marka midda kale aad lama noqon, yani hawshii gabdhaha baan ka waday, moogtay ragga. Gabadhu ay soo wacday maalin. Marka lambarada, lambarka faraha badan iyo lambarka dadalku de way kala awood badan yihiin. Qofku waa inuu xaqiiqada iyo runta taaban karaa, sooma? Markuu hadda lambar yaroo niica oo walaal tala sooma ama Hormuuda uu kusoo waco iyo markuu walaal lambar dheeri kusoo waco waa kala jawigii xitaa isma leh. Marka lambar dibadeed oo +01 aagaa ka bilowda soo qaad. Markaad mashquulsan tahay maana marka kale de halhaleel baad uga qabanaysa, laakiin ka Afrika lafahaagaad uga baqaysa. Ka kula jooga dee dadku bariidada waa iska jeclaa qofku inuu ku waraysto oo hooyo kaa waraysto, laakiin kuwa markiiba mid baa ku dhahaya musugu hooyo wallahi maasha Allah cafi walaa $20na wallahi deen baa laygu leeyahay, adigii baa iyo aaba iyo naxay. Marka ka Afrika lafahaaga baad ugu cabsanaysa. Marka lambarkaa dibadeed baa soo wacay, ceeb ceeb lemaha. Lambarkii baan ka qabtay. Halow, mise waa gabadh? Haa walaal. Say tiri ii waran? Aan fiicanahayo, alxamdulilah. Marka waxay tiri sheekh de sheekh bay iska itaalbaaska de shiikha waa laismoodayaayo, khamiiskii iyo cumaamadii baa de haddaanu qaadanay sheekh baan noqonana. Nin baa warma khamiiska intaan wataad igu aragtay? Marka darajada sheekhnimada Allahna gaarsiimaan gaarinoo sheekhun bay igu tiriyo. Haye, waxay xaaladda iga warantay. Marka waxay tiri Nairobi baan joogaayo, dalka dibadiisii baan ka imi. Sheekadu way macaantay dalka dibadiisa mar hadday. Haye, waxay tiri walaalow inaad iga taliso ayaan rabaa. Saan ku yidhi 200 oo tala baan ku siinayaa, bal bismillah dhe talada. Marka taladii bay bilowday. Waxay tiri nin baan isqabnay, nin ayaan isqabnay. Markaas haye, ninka walaal caruuran u dhalay, magaalo u dhaafin maayo, intaa Kismaayo joogaa, uu xumeeyey, xaalado adag bay iga sheekayso da maskaxdooda la wareegayso. Waxay tiri waan isjecelnahay. Markii koowaad anigu waan halkaasaan ku maqanahay, waan u imaadaa, lacagta biilkiisa anaa soo diro, adeegiisa annagiina biil baa dhegahana qarxiyeyba. Waxaanu hadda intaa naf lama noolinba. Marka isaga Ilaahay adduunyadii unbaa iyadu u kuftay, dee waa la biilaa. Waxay tiri waxba ha qabanin, waxba hee Ha qabanin, laakiin wax hawshaadana qaado, caruurtaana adigu dee ila kori, oo caruurta anaa lacagtii qarashkii bixinaya, laakiin adigu ninnimadii raganimo inaad reerkii maamulkeedii un hayso waa wax wanaagsan, waana la helaa, waa nasiib. Haye, markaasay ku tiri, markaasuu waxay tiri ninkii walaale waa laygu diray. Ninkii muddo 3 sano mise 4 sano igu tiri, 3 sano. Ninkii labadii hore, muddadii hore de markay lacagtu socotay, ileen baashu markay aanba cusub tahay dawad ka garanaysa. Dalku markuu cusub yahay qofkii aad isbarataan, sanadkii hore markaan u imid ka tegay wanaag iyo farxad baan isu, kii labaadna wuxuu yar bilaabay hiifitaan, kii saddexaadna waaba inuuba diluba damca, way igu boodayaa, guri baan ka kireeyey. Tiriibkii markaan imid waaba igu qeeyay, waaba kee inuu dilo damcay oo yiri dalqad baan ku faray, iska noqo. Caruur way u dhashay, labay u dhashay, dalqad buu u dhiibay bay tiri. Anigoo naxsan oo qarash iga soo baxay oo lacag iga soo baxday ayaan iska noqday. Markaa kadib wuu ila soo hadlay, uu imaslaxay. Kowdhadee dee inaad erbaasha naga dhurumaysaan yaa Ilaahay yaqaaniyo umadiisa. Kowdhe markaasaa waxaa dhacday bay tiri, markaasaa waxaa dhacday, xan maaha anigu hadda xan idima wado, yani qiso dhacday rag iyo dumar ka dhacda. Kowdhe markaasaa waxaa dhacday, gabadhii waxay tiri halkaygii baan iskaga noqday, noloshaydii baan iska watay. Adigu de buskuliiqii iyo lacagtii iyo wuxuu u xiisay ba de ninkii la soo hadal, gabadhii iska sasabay. Gabadhina waa beer, walaal I love you, adigu heshiiyo ku laabay. Markii labaad uu ku laabtay bay tiri, marka waan ku imaanaya haddabo, dee inaan reerkeenu dhaqmaan rabaa, waan ku imaanaya. Markaa kawdhi Kismaayo gurigii bay kireysay, cid bay u dirtay gurigii. Markay cid u dirtay ay saa dalkii u timid oo aan saa ugu imi anigoo faraxsan oo isla dahirowga iyo farxadda buuba yiri ma jirto, no no no, war walaal reerkeena hinaga may waan ku furaya. Saa anigu waan yaabana. Haye, oo maxaad ku samaysay? Wallaahi waxba kuma samay. Haye, waan ku furaya, waan ku furayaa markii labaad. War walaalo reerka ha iga dumin, waa reerka ha iga baabi'in, warkada warda lacag baa iga soo baxday. No, waa u dhiibay iyadoo ordaysa. Sakariyaad baan kusoo laabmaya, waa ku arka Sakariya Cabdi Xirsi, iyadoo ordaysay buu u dhiibay. Markaasaa waa iska noqday bay tiri. Gabadhu waa gabadh dulqaad badan. Anigii markaa qalbigaygii waxbaa saa ugu qasanaya. Waxaan leeyahay gabadhu waxaan ma lacagtan la may kabadayso oo maxaad saa u samaynaysaa adigu? Waxbaan adigu isku dardaray, waxbaan isku dardarsaday, taladii baan qorayaa. Markaasay tiri waan tegay, odayaashiiba markaa ila soo hadlay. Dalkayga anigoo niyad jabsan baan iska noqday, khalaas, shaqadeydii baan iska galay. 2 bilood kadib odayaashii wixii baa muddadiina maslaxay. Waxay tiri waxaad isku noqdo reerkiina dhistooda, ninkii waxba adigu iyo ha u qaadinoo uu kaa khaldanayo, xaal baanu ku siinayo. Mar saddexaad buu ku noqday, waa meeshii ugu dambeysay. Waxay tiri waryaaha, war haddaba hadday halkaa marayso, yacni hadday halkaa marayso, in adeero reerkeenna adna waan rabaa, adna waad rabtaa, ila ilaasho reerka. Gabadhe haye, waa anigii la hadlay, wiil baa la hadlay aanu ilmaadeernahay bay tiri, mise waxa isku nahay noo kiriyo, bal waan imaanaya. Marka gurigii buu kirey, bay kireeyey Nairobi. Hadda markaa Nairobi igala soo dhisay, Nairobi baan kusoo degay bay tiri. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi gurigiina waa inoo kiriyey, waana soo socdaa, waan imaanaya, Nairobi baan joogaa. Oo guriga ninkaa kuu kireeyey baa ku qaba isagaa rabtaa. Sababta guriga nin ugu dirtay aniga igu diri weyday maxay tahay? Halkaaga ima soo dhaafi karta. Tala isiibay tahay. Halkaa markay maraysay aniguna cadho iyo ceel intaan qarxay baan ku iska fur, Allaahi waa lamay. Dee diintu haddaa furitaan baa maraysa. Haddana ila tali maxay tahay? Walaal, axaadiista, aayadaha, Ilaahay ka baq naftaada. Dee mana dhihi kara, diyaar baa kawri kawri adduunka. War walaal, maxaa waxaa kuu soo arkay? Adigii baa lacagtii haya, adigii baa kawdhi kawdhadii, adigii baa walaal dee muj meel wax loo wado. Adigu aan isku soo celina baa isugu kay warsamaysayo, murugadii baa ilowsiiso daadka. Ayaama dhaweyd riyo ku xasuustay, ayaama dhaweyd baa sheeko ka xasuustay. Markaa gabadhii martama ma aragba, lamarkeediina ma seefan.
Marka waxaa jira rag ay isaga kufto oo gabdhaha markay u kufto, yani ay lacagtii iyo wixii. Bal xaggee lagu arkay gabadh lacagtii iyo biilkii iyo reerkii iyo caruurtii iyo gurigii isugu kaa daraysa? Marka ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Ma adiga damac war? Maya, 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 de maya. Waxaan isiri eeg, eeg walaalle, eeg, yani waxaan ka hadlayay faham, waad i garatay baan filaya, waa isfahamtay sooma? Dee ninku waxaan ku yiri gabadha uu ku ciyaaray baan ku yiri, xag buu hadalku kaa maraya. Marka anigu awood uma balihid aan ku yirahdaa ragga kuwa maaragtay.